Magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadda ka bilowday afduub iyo weliba cagajugleyn loo geysanayo siyaasiyiinta kasoo jeedo Puntland. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu xiray la taliyihii Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland Axmed Cabdi Hurre, isaga oo loo soo adeegsaday Bashiir Bicir oo ah la taliye una ah taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano. Arrintani waxay ka dhacday xerada Xalane, gaar ahaan Hotel Airport oo ku sugnaa la taliyaha. Hotel Airport sidoo kale waxaa deganaa xildhibaanadii dhowaan loo diiday inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho, isla markaasna waxaa markiiba ammaankooda la wareegay AMISOM, iyagoo halkaas hadda ku ilaalinayo. Sidoo kale magaalada Muqdisho maanta waxaa ka bilowday ansixinta dastuurka, iyadoo loo gol leeyahay in ay xildhibaanada koromka aysan buuxin karin, la doonayana in dad kale oo tiro badan in la soo geliyo oo aanan xildhibaano ahayn. Xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqan iyo qaar ka mid a Koonfur Galbeed, waxaana la doonayaa dastuurka maanta in la meel mariyo, iyadoo aysan jirin wax muuqaal ah oo maanta laga soo duubay gudaha baarlamanka, islamarkaasna la sheegay oo keliya marka gacanta la taagayo in muuqaalo la duubi doono, islamarkaasna loo qeybin doono saxaafadda. Intaa ka horeysana aan la arki karin cid taleefon wax ku duubeyso amaba kaamira intaba. Waxaan guda geli doonaa marka afduubka loo geystay Axmed Cabdi Hurre oo ah la taliyihii Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho in maalimadii daraad in qaar ka mid a xildhibaanada Puntland oo u jeeday dhankaas iyo Garow in laga soo celiyey, iyaga oo kusii dhow inay tagaan Puntland, isla markaasna ay diideen in ay dib usoo laabtaan, balse diyaaradda lagu khasbay inay soo degto. Markay timid kadibna iyaguna ay dhaheen maya, kaba degi mayna diyaaradda ilaa iyo amar dambe. Waxaa dhacday in loo diray ergo waan waan laga sameeyey, lacago tiro badan loosoo bandhigay oo layidhi caalamka hanugu ceebeynina. Waxaa barbar socday dad shacab ah oo diyaaraddaasi saaraa oo iyagana ka cabanayay goodfalka lagula kacay iyo weliba dhibaateynta lagula kacay dadka shacabka ee doonayay inay guryahooda ay tagaan, isla markaasna laga hor istaagay. Taniyo markaasi waxaa isu soo tareeyay cadaadis xoogan oo ku imaanayo xildhibaanada, iyagoo oo markii ay waanwaantii iyo lacagtii markii ay diideen loo cagajoogleeyey, loona sheegay in mid mid loo siibi doono. Durba way bilaabatay oo Axmed Cabdi Hurre ay habeennimadii xalay lala baxay, isla markaasna dhibaateyn jirdil ay ka mid tahay ayaa loo geystay sida wararka ay sheegayaan. Waxaana lagu soo sawiray sidii qof dembiile ah, dembi weynna galay, teleefonkii aada garan jirteen ee Macalin Mahdi, isla markaasna waxaa lagu soo qoray dambiile gacanta lagu soo dhigay. Arrintani ayaa waxa ay mar kale ay sii fogeyneysaa isku soo dhawaashihii waayadii u dambeeyey ay isku soo dhawaanayeen Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo beesha caalamka ay aad ay u baadigoobayso in wax uun waan waan ah la sameeyo, isla markaasna la qabto doorasho wadajir ah, laakiin aysan jirin ilaa hadda wax jadwal doorasho oo ilaa hadda la shaaciyey ama la doonayo in lagu shaqeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu talada u hayay waxa uu sameeyey goodfalle aada u xoogan oo ay ka mid tahay weerarkii uu ku qaaday Gado, isla markaasna dad shacab ah halkaasi ay ku laayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kale oo ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday isla Jubbaland oo lagu qaaday Raskamboni, halkaasi oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku qaadeen dadkii deegaanka, isla markaasna ciidankii halkaasi lagu soo qabqabtay, diyaaradna dib lagu saaray magaalada Muqdishona dib lagu celiyey. Ilaa hadda waxaa xiran elboorka magaalada Doolow, kaasi oo dhowr jeer laisku dayay in la furo, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintaasi dib u dhigtay, ayna tiri wax kale ayaan ka maagannahay, eelaboorkaasi wuu xiraan doonaa, taasi oo keentay dadka shacabka inay kala kulmaan cadaadis xoogan, isla markaasna asaasiyaadkii nolosha iyo waxyaabo badan ay u baahnaayeen inay heli waayeen, isla markaasna ay noqotay in eelaboorro ka fog inay u safraan Haddii ay doonayaan inay xajka aadaan amaba ay doonayaan inay caafimaad iyo dano kale oo gaar ah intaba ay qabsadaan. Sidoo kale waxa uu weerar uu ku qaaday Puntland. Baran ayaan ogeyn wixii ka dhacay iyadana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isku dayey in uu xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland inayga laftooda lagu dhibaateeyo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaan diyaaraddii ay la socdeen xildhibaanadii Puntland in laga soo celiyey hawada, taasi oo keentay khalkhal aada u xoogan iyo weliba in diyaaraddii oo caga dhiga rabto lagu amray inay dib usoo laabato. Waxaa ka mid ahaa ciidankii Puntland iyo Jubbaland ee u socday iyagana ilaaladii madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland in sidaasoo kale hawada laga celiyey oo weli lagu amray in diyaaradda ay kala wareegto dibna ay u laabato. Waxyaabaha dadku aada isku weydiinayaan ayaa waxa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu isku hadleynayaa haddii hadda la gaaray muddo xileedkiisii, waqtigan hadda uu gowaabsi u yahay oo muddo yar ay u dhiman tahay, haddana uu kusii kacayo ficilo dadka kasii careysiinaya, dhibaatana kusii shubaya wadahadaladii iyo weliba horumarkii la doonayay in laga gaaro? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay in dastuur isaga la-eg inuu ka sameysto gudaha baarlamanka, isagoo ku cadaadinayo Aadan Madoobe inuu si durba ah ama sida u dhaqsiyaha badan in dastuurkaasi lagu soo gabagabeeyo, maadaama uu cadaadis badan oo xoogan uu saaran yahay. Maanta ayaa loo fadhiyaa, isla markaasna la doonayaa dastuurkaasi in la meel mariyo, balse ilaa hadda ma jirto wax ka soo baxay gudaha baarlamanka, iyada oo loo diiday, saan horey idinku sheegay, wax kaamarad ah in lala galo gudaha baarlamanka, xitaa telefoonada laga ururiyay xildhibaanada. Xildhibaano dad lagu sheegay oo xitaa aanan weligood title xildhibaan aan qaadan baa meeshii la keenay, la doonayana inay ansixiyaan isa dastuurkan, maadaama xildhibaanadii goobta fadhiisan lahaa ay ka maqan yihiin, sidii kuwa Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo xildhibaano kale oo tiro badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu waajahaya cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka iyo weliba beesha caalamka, isagoo weliba lagu khasbayo in uu qabto doorasho lagu wada kalsoon yahay, islamarkaasna dadka daneeyaasha siyaasadda ay wada meelmariyeen. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in wadahadal la furo, balse mar walba waxa ay caqabad ay ka imaaneysay baa la yidhi dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan waxba aan ogoleen. Xitaa waxaa loo diray siyaasiyiinta isku beesha ay yihiin, imaamkiisii iyo kuwo kale oo tiro badan, intiina way ku guuldareysteen oo intaba wuxuu u sheegay inuusan diyaar u ahayn xilligan inuu waanwaan uu ka galo inta xilka ka dhammaanayo. Insha Allah wixii kasoo kor halkaba ka daawan doontaan muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiin.